Farxad bay runtii noo tahay inaynu mar kale isugu nimaado iyo sanad kale inagoo u dabaaldegayna xuska maalinta carruurta ee adduunka, oo carruurta reer Somaliland runtii ay ka mid tahay carruurta maalinta noocana loo dabaaldego. Ujeeddada loogu dabaaldego maalintan een isugu nimaadno ama aynu u xusnaano runtii ay tahay laba arrimood. Waa mida inaynu isxasuusino guulaha laga gaadhay dhinaca horumarinta carruurta, iyo sidoo kale inaynu isxasuusino caqabadaha haysta dhalinyarta reer Somaliland iyo kuwa adduunkaba. Anigoo ka faaidaysanaya munaasabaddan, ugu horeyn waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo duqa caasimadda Berbera, duqa magaalada Berbera, shaqaale weynaha dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo guud ahaan magaalada Berbera bulshada ku nool oo sanadkan ku guulaystay abaalmarinta sanadlaha ah ee hay'adda UNICEF ay bixiso ee loogu talagalay in la siiyo magaalooyinka deegaankoodu uu yahay deegaan ku habboon carruurta. Hambalyo weyn baan runtii gaadhsiinaya maayarka iyo guud ahaan bulshada Berberaba. Laba saddex waxyaabood baa lagu qiimeeyaa magaalooyinka: in carruurtu ay ka helayaan imkaaniyaadka ay u baahnaayaan dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo deegaan friendly ku habboon oo ay fursado ka baxsan, waxyaabo ka baxsan adeegyada caadiga ah ay helaan, oo sida ciyaaruhu ay ka mid yihiin meelaha ay ku samayn karaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hay'adda UNICEF oo iyaduna sanadkan garatay in bulshada Somaliland iyo magaalada Berbera ay abaalmarinta helaan. Intaa marka laga yimaado, dowladda iyo xukuumadda runtii dadaal badan bay ka sameeyeen arrimaha carruurta iyo horumarintooda. Waxay dowladdu runtii u suuro gashay in xeerkii carruurta oo muddo badan dibadda yaalay in golaha wasiirada loo gudbiyo, la ansixiyo, oo uu xeerkii maanta golaha baarlamanka yaallo, sugayey xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin carruurtu, filanana baarlamanku inuu insha Allah golaha wakiilada ay ansixiyaan xeerkaa dhowaan. Waxaa sidoo kale noo suuro galay sanadkan oo dowladda u suuro galay in la diyaariyo xeerkii xuquuqda dadka naafada ah oo isagana gabagabo ku dhow, la tashiga uu dhammaaday, dhowaan loo gudbin doono golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamankaba. Xeerka xuquuqda naafadu wuxuu ka hadlayaa si gaara xuquuqaha carruurta naafada ay ku leeyihiin dalka iyo bulshadooda. Muddooyinkii u dambeeyey dadaallo fara badan baa socdo ku aadan arrimaha horumarinta carruurta. Waad ogtihiin, dowladda iyo hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga oo iskaashanaya waxay deeqo gaadhsiiyaan u badan raashin, nafaqayn iyo hooyooyinka u baahan in si ay xaalado caafimaad carruurtooda ay u geeyaan, ay u doortaan carruurta si ay waxbarasho u geeyaan. Waxaa la siiyaa lacago iyo cuntooyin baa la siiyaa qoysaska. Qoysaska guud ahaan dalka hela cash transfers iyo cuntooyin nafaqale guud ahaan dalka waa 700,000 oo qoys iyo badh runtii, oo had iyo jeer qoysaska marka la xulayo ama la dooranayo ay tahay in la eego qoyskaasi inuu ka kooban yahay dad nugul, in la eego qoyska in carruuro ay ku jiraan, in la eego qoysaskaasi inay leeyihiin carruuro naafo ah runtii. Waxaa iyaduna farxada sanadkan in afarta gobol, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal, in 4924 hooyo oo xaamilo ah in lacag la gaadhsiiyo. Ujeeddooyinka hooyooyinka xaamilada ah loo gaadhsiinayo lacagahaasina ay tahay inay hooyada ku xidhnaato MCH, inay carruurtaasi ay la kowsadaan ama la kulmaan qoys xaaladooda dhaqaale uu fiican yahay, si fursadaha caafimaad ama nafaqe ay ugu baahan yihiin runtii ay u helaan. Waxaa sidoo kale farxada in sanadkan gobollada Sool iyo Sanaag ay wasaaradda iyo dowladda oo kaashanaysa hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba in 6000 oo qoys oo iyaguna gobollada Sool iyo Sanaag ku nool in lacag la gaadhsiinayo, qoysaskaasoo ka soo jeeda qoysas nugul oo haysta carruurta da-doodu ka yar tahay 5 jirka. Guud ahaan wasaaradda oo kaashanaysa hay'adda UNICEF waxay taageero gaadhsiisaa ama dhowrista bulshada waxaa la yidhaha ama child protectionka la siiyaa carruurta nugul ama aan haysan cid daryeesha ama carruurta ku sugan socdaalka ee socdaalaysa ayaa la siiyaa taageerooyin fara badan. Sanadkan.
10kii bilood ee ugu dambeeyey waxaa wasaaraddu adeegyada ay siisay 5200 oo carruura oo isugu jira kuwo daryeel waalid waayey, kuwo socdaalaya oo socday oo nidaam tahriib oo kale ku jiray, kuwo dembi ay ku dhaceen sida tacaddi oo kale uu kufsi ka mid yahay, kuwo xaalado FGM oo adag runtii la kulmay. Waxaa laga diiwaan geliyey 5900 ee carruura xarumaha ay wasaaraddu ku leedahay dhammaan degmooyinka dalkeenu ka kooban yahay, gaar ahaan xarumaha ay wasaaraddu ku leedahay magaalada Laascaanood, Ceerigaabo, Lowyacaddo, Burco, Caynabo, Xariirad, Togwa Jaale iyo goobaha kale ee wasaaraddu ay ku leedahay waxaan loo yaqaano help deskiska. Waxaa sidoo kale iyadana guula in sanadkan carruur fara badan oo naafo ah in loo qeybiyey baaskiladihii mobility-ga u suuro gelinaya ay ku soconayeen. Intaa marka laga yimaado oo ah runtii dadaallo fara badan oo xukuumaddu samaysay, waxaa iyadana muhiima oo warwar badan runtii leh loona baahan yahay xukuumadda guud ahaan iyadoo iskaashanaysa in si wada jira looga shaqeeyo in carruurta naafada ah ee da-doodu ka yar tahay 11 jir ama 18 jirka ay ka yar tahay inay ku adag tahay inay fursadaha waxbarashada dalka inay helaan. Haddii aynu eegno carruurta dhagaho aan waxba ka maqlayn tusaale ahaan oo kale, carruurtaasi marka ay dhammaystaan da'da dugsi, markay dhammaystaan dugsiyada hoose dhexe, ma helaan dugsiyo sare oo ay runtii ay kasii wataan waxbarashadooda. Dugsiyada waxbarasho aynu leenahay ma aha kuwo u samaysan qofka naafada ah ee jir ahaan naafada ah inuu geli karo, oo dhammaan waxbarashadii waxaynu geynay goobo sare, dhismayaal sare iyo meelo aan la geli karayn. Caqabadaha hortaagan dhinaca waxbarashada waxaa si wada jira loogu baahanyay xukuumaddu iyadoo iskaashanaysa in meesha laga saaro. Wasaaradda waxbarashada waxaa iyadana u yaallo oo aanu kala shaqaynaynaa in dib loo eego manhajkii dalka, iyadoo laga dhigayo manhaj inclusive oo dadka naafada ahi u suuro gelinaya waxbarashadooda inay sii wataan, kuwa indhahali ay wax ku baran karaan, kuwa dhagahali ay wax ku baran karaan, kuwa curyaamiinta ah ee aan socon karayn ee disabledkii inay iyaguna isticmaali karaan. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyadana waxaa muhiimad weyn runtii leh cilmi baaris wasaaraddu ay samaysay, horena loo sameeyo, meelo badan laga sameeyey. Waxaa la ogaaday carruurtu marka ay dhashaan in iyagoo aan naafo aan ahayn ay inta badan ay dhashaan carruurta naafada ee la asisgareeye, la qiimeeyey, laakiin xilliga ay naafo noqdaan ay noqoto xilliga ay dhashaan ama inta ay ku jiraan da'da 1 sano ilaa 10 sano, taasoo runtii keento dhinaca nafaqada iyo dhinaca caafimaadkii oo aan fursado fara badan meelo fara badan oo sii fog aan runtii aysan ka jirin. Marka qaran ahaan waxaan u baahannahay arrimaha caafimaadka iyo carruurta inaynu aada xoogga u saarno. Waxaan u baahannahay arrimaha waxbarashada iyo accessibility-gana runtii xoogga inaynu saarno. Duruufaha faraha badan ee carruurta haysta iyo guulaha laga gaadhay ayaa maalintan loo sameeyey in la xuso. Si sharaf laan runtii idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo inaad xuskan timaadeen. Si gaara waxaan uga mahad celinaya wasiirada iyo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee qeybta runtii ka ah in ay wasaaradda iyo qarankaba kala shaqeeyaan arrimaha carruurta. Aad iyo aad usoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kale oon u mahad celinayaa mahadsankiin. Keki waxaan kale u mahad celinayaa, waa mahadsankiin, iyo ka kale ka fadhiyana waan wada mahad celinaya, wada mahadsankiin. Wasiiradii waxa waan wada mahad celinaya, mahadsankiin.
Maanta waa maalin la xuso maalinta carruurta adduunka, waxaana la xusaa sanad kasta 20-ka bisha Noofembar. Xuskaas oo ujeedadiisu tahay in ay helaan carruurtu mustaqbal fiican, mustaqbalkaas maadaama ay yihiin madaxda beri, insha Allah. Waxaan madaxda iyo mas-uuliyiinta uga mahad celinayaa xafladda quruxda badan si ay ugu soo agaasimeen. Dhinaca kalena waxaan kaga hadlaynaa, waxaan ku baaqaynaa in la xoojiyo arrimaha nooca barnaamijyada horumarinta carruurta. Ugu dambeyn, Waxaan dirayaa fariin: I matter, we matter, my right matter, our right matter, my our future matter, our future matter. Waxaan idinku salaamayaa dhammaan.
Waxaan halkan ugu hayaa lix qodob oo muhiim ah oo talooyin lix qodoba oo muhiim ah ayaan jeclaan lahaa inaan idila wadaago amaba aan idila share gareeyo. Dhegaysi wanaagsan. Qodobka koowaad waa in waalidka iyo bulshada iyo xukuumaddu ay carruurtooda siiyaan daryeel fiican, maadaama ay carruurtu yihiin mustaqbal, madaxda mustaqbalka berri. Qodobka labaad waa in hoy iyo xanaano la siiyo carruurta la dayacay ee darbijiifta ah. Qodobka saddexaad waa in carruurta la siiyo dhiirigelin joogta, loona abuuro jawi ay hibooyinka oo kusoo bandhigan karaan. Afar, waa in carruurta danyarta ku nool meelaha barakacayaasha iyo meelaha miyiga een haysan waxbarasho iyo caafimaad fiican dowladdu ay muhiimad siiso. Qodobka shanaad waa in carruurta naafada ah dowladda iyo bulshaduba ay la dareen noqdaan. Qodobka lixaad waa inay carruurtu helaan xaq iyo xuquuqda iyo sharciga ilaalinaya xaqa ay bulshada iyo dowladdaba ku leeyihiin. Intaasi waxaan idinku soo koobayaa mawduucan maanta inoo diyaariyey. Waad ku mahadsantihiin sida fiican aad ii dhegaysateen. Waxaan xaggan idinku hayaa, muxuu waxaan xaggan uga dirayaa jiilka soo koraya, da'yarta aan anigu ka mid ahay ee muxuu haye waxbarata, in muxuu haye beritoole dalka mustaqbalka u ah ee beritoole dalkan maamuli doonta usoo kacaysa. Waxaan xalkan uga dirayaa in ay muxuu haye noloshu way kala gedisan tahay, waxyaalo badan oo nolosha ka mid ah, caqabado badan oo nolosha ka mid ah ayaa kaa hor imanaya. Haddaba da'yartaasi waxaan u sheegayaa inay isku dayaan sida ay caqabadaha nolosha uga hor imanaya ay u wajihi lahaayeen amaba ay ugu adkaysan lahaayeen. Waxaa jira guushu waa guuldaradu waa waddada loo maro guusha. Waxaan u sheegayaa in wax kastoo ku yimaada aanay isdhiibin, eegtaana dadkii ka horeeyey ee guulaystay. Wax adduunyada lama dhigin wax dhib yaraan lagu helo. Markaasi waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa: "Dirqi waxaad ku hanatiyo dase guushu maahee, wax ka bara duruufaha dawga nolosha loo maro."
Islaamigii waa saddex qaybood ay u qaybsan yihiin daryeelka carruurta agoomaha. Waa saddexda qaybood oo kale ah qaybta boardingka oo ay ah hay'adaha gacanta ku haya carruur agooma ah oo boarding ah oo daryeela oo waxbarashadooda kafaalad qaatay. Qaybta labaad oo ah qayb aan guryaha ku booqano oo aan ku siino amba waxbarashada oo ka bixino bilihii, iyo qaybta saddexaad oo ah qaybta waxbarashada dugsiyada aan u dhisnay, oo matalan hay'aduhu waxay bahayaan dugsiyo aad u fara badan. Waxaa dugsiyada ka mid ah oo ah waxaa laga yaabaa dugsigii inaan ku hayno 500 oo arday inay 100 arday yihiin agoon oon wax ku barno. Marka anagu oo laamaha u kala qaybsan waxaanu munaasabadan maanta adduunka, maanta carruurta adduunka aan kala soo qayb gelaynaa xafladda, waanu ku faraxsannahay.
Maadaama ay bulshadeennu u baahan tahay ama caruurteennu waxyaabaha kala duwan ee horumarka asaasiga ah, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay meelaha ay ku ciyaaraan, waxa mudan in maadaama caruurtu yihiin mustaqbalkeenna berri aynu u habayno ama aynu u horumarino aasaasiyaadka kala duwan ee ay u baahan yihiin, hadday tahay caafimaad, hadday tahay ilaalin iyo hadday tahay waxbarasho, oo inooga baahan inaynu dhammaan gacmaha isqabsanno oo aynu u diyaar garowno, maadaama ay yihiin mustaqbalkeenna berri.
Guud ahaan waxaad moodaa xiriirka UN-ka iyo dowladda ka dhexeeya inuu yahay mid aad maaragtay shay u weyn, inuu yahay mid soo jireyn ah oo ilaa burburkii maaragtay ay ahayn UN-ku kuwa dhinac taagan ee horumarka dowladda. Marka waxaan maaragtay ii sheeg maanta uga faa'iidaysanayaa kelmaddeydii. Dooni maya inaan ka hadlo wax la achieve gareeyey oo dee agaasimihi si fiican u dhammaystiray, balse waxaan jeclahay inaan maaragtay ii sheeg qoyska la hadlo. Sidii professorka uu inoo sheegay, ilmaha bulshada iskuulka ugu horeeya ee uu gelayo waxa weeye waa qoyska wey, waa aabbahay, hooyada iyo walaalaha uu la nool yahay. Haddii qoysku uu hagaago, noloshiisa inta ka dhiman way hagaagaysaa, laakiin hadduu qoysku uu baaba'o, waxa weeye dhibaato badan ayaa ilmaha soo food saaraysa.
Sidaad ogtihiin, diintan Islaamku aad ayay qoyska u ilaalisaa, xuquuqda carruurtana si gooni ayay u ilaalisaa. Waxaad dareemaysaa xataa si loo ilaaliyo burburka qoyska dalqado badan ayaa lagu xiray, si fursado badan loo siiyo mar walba oo loo ilaaliyo inuu qoysku jiritaankiisii uu weli maaragtay qoys yahaado. Maxaa yeelay qoyska wanaagsani wuxuu soo saarayaa ilmo wanaagsan, ilmaha.
Waxaa lagama maarmaana in carruurta innagu qaranka Somaliland daryeel weyn baynu u samaynay. Waxaa jira xataa xilliga xagga shaqada markay noqoto, waa ogtihiinoo dastuurkeennu waxa weeye da' buu qori jiray dhallinyaradu ay ku shaqo gasho, hoos baa loogu dhigay siday dhallinyaradu ay u hesho shaqo abuur oo ay fursadaha qaranka uga qayb gasho. Waa ogtihiin iminka intii runtii Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweyne ahaa, waa ogtihiin inta dafcadood ee ka soo baxay, ku soo baxay barnaamijka shaqo qaran oo maanta ka mid ah xafiisyada qaranka jooga, ciidamada ku jira, wasaaradaha ka shaqaynaya. Waa ogtihiin fursad weyn bay ahayd. Waxaa loo baahan yahay inuu waalidku, innaga oo maanta carruurta ka soo qayb gashay xafladdan soo dhoweynayna, isla markaana fariin u farayna carruurta kale ee Somaliland, kow, inaynu ku talagallo oo waalidku carruurta u diyaariyo inaanay fursaddeeda seegin, tii caafimaad, tii waxbarasho, tii nadaafadeed, tii dhaqanka, tii inaanay carruurtu dhaqankeeda aanay seegin. Carruurtana waxaa ku waajiba inay u diyaargarowdo inaanaanay fursadooda sanadkaa sanadka beddelaya iyo maalintaa maalinta beddelaysa, carruurtuna inaanay fursaddeeda runtii inaanay seegin, ee carruurtuna ay jaaniskooda waxbarasho iyo ka dhaqanka iyo mid walba inay carruurtuna aanay jaaniskeeda seegin. Macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada ama milcaamadaha ha noqoto, iyaguna inay iskaashi la sameeyaan waalidka iyo jaarka, si aanay iyaguna dadaalka ay ku jiraan bahda waxbarashaduna iyaguna si aanu ugu dhicin fursaddaasi, inaanay uga leexan, iyaguna inaanay iskaashi ay la sameeyaan. Haddii ubadku diyaargaroobo, haba yaraadee diyaarsan yahay, waalidkuna diyaarinayo, macallinkuna diyaarinayo, halkaa waxaa ka soo baxaya jaanis baa ka soo baxaya aanu ilmaha yari ku seegin fursaddiisa, berrina uu noqdo madaxdii qaranka iyo mustaqbalkii waddanka uu berrina noqdo.
Runtii waa xaflad aada u qiimo badan, waa mid mudan in mar iyo laba iyo saddexba sanadkii la xuso, waa mid mudan in siyaabo kalena loo joogteeyo oo la isugu baraarujiyo mudnaanta iyo xuquuqda ay dhallaanku inu ku leeyihiin. Diinta Islaamku waxay timi iyadoo carruurta qaarkeed nolosha lagu aaso. Xuquuqda ugu horreysay waxay xuquuqdii ugu horreysay waxaa nabigeeni subanaa salawaatullaahi calayhi wasalame uu joojiyey, isagoo dee waxyi iyo amar iyo fariin lasoo faray ay tahay in la joojiyo carruurta nolosha lagu aasayo. Waxay ka mid ahayd dhibaatooyinka carruurta loo geysto. Halkaa waxaynu ka dheehanaynaa in diinta Islaamku ay siisay xuquuq aada u fara badan inay dhallaanka siisay, innagana laynoo ka baahan yahay inaynu fulino. Wasaaradda caafimaadku waxa ay leedahay barnaamijyo ballaadhan oo kala duwan oo ay ku daryeelayso dhallaanka iyo carruurta, weliba xilliga uu maxaanku dhahday caloosha ku jiro iyo ilaa iyo inta uu maxaanku dhahdaayey gaadhayo dhowr iyo toban jirka ka gaadhayo. Barnaamijka ballaadhan ee la yidhaaho barnaamijka caafimaadka asaasiga ama primary health care waa barnaamij dhammaantii ku dhisan ama saldhigiisu yahay hooyada iyo ilmaha. Waxaa la ogyahay haddii aanu ilmuhu inta uu caloosha ku jiro ee abuurmo, markuu abuurmo ilaa iyo inta uu nugeelka ka baxayo, haddii aanu helin waxyaabihii u baahnaa ee daryeel ahaa, ee nafaqa ahaa, ee ka warhayn ahaa, ee tallaala ahaa, Inuu laga yaabo inuu mashkalad kala kulmi doono nolosha inteeda dambe. Cusbitaallo u gaara baa jira, sida cusbitalka Maas ee xarunta wasaaradda caafimaadka dhabarkeeda ah oo gaar u ah, maxaan ku dhahdaye, carruurta iyo hooyada. Waxaa jira qayb ballaadhan oo ka mid ah cusbitaallada dowladda oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Waxaa ka mid ah serviska ay bixiyaan xarumahaasu, matalan cusbitalka Hargeysa oo kale, in hooyada u baahata in lagu sameeyo qaliin marka ilmaha uu dhalan waayo, sida caadiga u dhalan waayo, inay tahay bilaash. Intaa waxaa loo danaynayaa hooyada iyo ilmaha ayaa loo danaynaya.
Saa la sheegay, carruurta wax badan bay u baahan yihiin in lagala maaragtay dhowro intay korayaan. Waa mustaqbalkii ummadda weeyi. Marka mustaqbalka hala dhowro carruur, idinkuna soo kora, waddanka waddankiinii, mustaqbalka iyo cidda waddanka hogaamin doontaana waa idinka weeyi. Marka hambalyaan leeyahay, waa xaflad fiican, waqti fiican soo dhacday. Hal qodob baan doonaya inaan halkan ka sheego oo ah saameynta technologyga iyo carruurta, oo run ahaantii aada iyo aada in looga digtoonaaday tahay. Waxa weeye carruurta aad bay u adeegsadaan mobilada, uma fiicna caafimaadkooda iyo indhahooda, hadday noqoto leedhka iyo iskriinada. Waalidku markaa inay ka kantaroolaan ba loo baahan yahay. Waxaa ku jira waxyaaba fara badan oo baahan in waalidku la socdo carruurta markay electroniga adeegsanayaan, oo xataa haddii wax lagu barayo, waxaa jira waxyaaba badan wax lagu barto in la xakameeyo loo baahan yahay, in filter iyo la hagaa loo baahan yahay, saacaduhu adeegsanaya ilmaha la xadidaa loo baahan yahay. Dad badan waalidiin iyo carruurta waxay ku seexiyaan mobilka, taasina kolley maskaxda iyo hurdada ilmaha yar wax badan bay yeelaysaa. Marka saameynta technologyga in aada la iskaga ilaaliyo, faa'iidadana laga faa'iidaysto, wixii uu leeyahay dhibaatana laga fogaado, intaasaan kusoo gebagabayn lahaa.
Carruurta xuquuqdooda runtii ta ugu horeysa waxa weeyaan de waxay waajib ku tahay waalidka, macallinkaa ku xiga, bulshadoo dhan. Bulshadoo dhan buu xaqaasi saaran yahay, bulshadoo dhan buu saaran yahay inay daryeelaan xuquuqda. Tacadiyo badan baa carruurta ku dhaca. Tacadiyadana guud ahaanbaa tacadiga xuquuqal insaanka waxaa sameeya qofba qofka ka xoog weyn. Waalidku uu ka xoog weyn yahay carruurtiisa. Waxaa laga yaabaa isagoon ogeyn, waalidku isagoon ogeyn oon isleeyahay waxbaad yeelaysaa, inuu carruurta koritaankoodii wax badan ka qalloociyo. Marka waalidku isagoon ogeyn, marka waalidka waa in la wacyigeliyaa, loo sheegaa duruufaha iyo siyaabaha carruurta koritaankooda uu wax ugu biirinayo.
Sharaf bay u tahay qaranka Somaliland, sharaf bay u tahay ubadka halkan fadhiya inay helaan dal nabada, inay helaan waxbarasho, inay helaan hay'ado iyo wasaarado ka shaqeeya xuquuqdooda gaarka ah, inay helaan xarumo ay wax ku bartaan oo lagu daryeelo, hadday noqoto dadka ay fursadaha noloshu siisay iyo dadka aanay siininba. Waxaan ku hambalyeynayaa guulaha sharafta oo ah qaranka Somaliland. Waxaanu hiigsanaynaa yoolal badan oo aynu doonayno qarankan iyo dalkan inuu gaadho. Waxay sal u ah in la meeleeyo, la ururiyo, la jiheeyo ubadka maanta aynu gacanta ku hayno si loo gaadho dal dhisan oo ubadkiisu dhisan yahay oo qarankiisu dhisan yahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa hay'adaha caalamiga la shaqeeya, Save the Children, UNICEF iyo hay'adaha Plan iyo partnerska kale ee inta badan nagala shaqeeya markay waxbarashada tahay iyo markay tahay social work ama noqoto child protectionkaba. Waa mas'uuliyad weyn weeye. Taas waxay keentay waa bisaylka hogaanimeed ee maanta dalkeenu ku jiro. Mas'uuliyiinta wasaaradaha inoo jooga, wasaaradda maanta aanu joogno oo runtii activity fara badan wadaa, maalinba maalinteeda oo ilaaliya ardayda halkan iga muuqata iyo dhalinyarta iyo ubadka halkan joogana, nin walbana ay iga muuqato inuu mustaqbal wanaagsan iyo rajo fiican leeyahay. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniskan ka socdaa waxaanu gacanta ku haynaa oon mas'uul ka nahay dhammaan qof kasta oo muwaadina oo dastuurku u ogolaado inuu waxbarto, inay waxbartaan. Ubadku koobay ka yihiin, hadday noqoto barbaarintoodii, hadday noqoto waxbarashadii tooskahayd iyo hadday noqoto waxbarashada dadbanba iyo taxirfaduhuba. Waa wasaaradda intaa leeg weeyan is leenahay waa wasaaradda ugu ballaadhan. Wasaaradda labaadana soo raacda waa wasaaradda arrimaha bulshada, shaqa iyo shaqada iyo hawsha ay wadaan, oo runtii iyaguna marka bulsho laga hadlayo horumarneed, caafimaadku soo galo, biyuhu ay soo galaan, Waxbarashadu ay soo gelayaan, noloshii koo dhan baa soo gelaysa. Labada wasaaradood waa laba wasaaradood runtii iskaashi badan ka dhexeeyo. Waxaan doonayaa inaan halkan dhalinyarta ubadka istaajiyo inay mari maqlaan ay wada istaagaan. Ma maqlaysaa? Yar wada istaaga. Waxaad iga daba odhanaysaa: waanu ku faraxsannahay, waanu ku faraxsannahay inaanu helno qaran dhammaystiran oo aanu helno xuquuqdayada aasaasiga oo ay ka mid tahay waxbarasho iyo ilaalintayada uu dastuurku noo jideeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad iyo sharaf bay maanta ii tahay inaan xafladda ka soo qayb galo, kasakow xilka agaasimaha guudeen hayo anigoo hooyo ah. Waxaanan halkan jecelahay inaan kaga qayb qaato ka wasaarad ahaan qodob dastuuriya oo halkaa lagu qoray oo sheegaya in caruurtu ilmo kastaaba xaq uu leeyahay inuu adeeg iyo daryeel helo, oo ay tahay qodob dastuuriya. Aad iyo aad baan da'yarta quruxda badan leh halkan maanta dareenkooda ka cabiray aan ugu faraxsanahay ka agaasima guud ahaan. Wax badan bay ubadku inoo sheegeen, mas-uuliyaad badan oo diinta islaamku inaga saartay ubadka kasokow. Waxaa jira xuquuqda caruurta oo gaar ah oo ay wadamada caalamku isku raaceen. Aad iyo aad waxaan halkan ugaga hambalyeynayaa wasiiradii halkan ka hadlay iyo madaxdii ka hadashay inay qodobo badan oo ubadka tarbiyadiisa ay nala taabteen. Hooyooyinka si gaara ayaan fariin halkan uga farayaa. Hooyo kasta oo da'yar iyo hooyo kasta oo weynba xil gaara ayaa ka saaran ubadka marka laga tago mas-uuliyaadka qaranka. Hooyada waxa uu xil ka saaran yahay xiliyadan dambe iminka aynu ku jirno oo social mediahu aada u batay, halista guriga ka jirtaana aan ogahay in badan inay caruurta taabanayso, in foojignaan badan waalidku guud ahaan muujiyo, gaar ahaan hooyada. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Qoyska iyo Bulshadana waxaan ku ammaanayaa in ay dadka nugul si gaara ugu shaqayso, oo weliba ay ka mid yihiin caruurta ah xarunta daryeelka ku jirta iyo xarumaha kale ee dalka. Aada iyo aad baan agaasimaha iyo wasiirka ugu ammaanayaa hawsha ay qaranka u hayaan. Maantana waxaan ku hambalyeynayaa caruurta maalinta caruurta adduunka. Si gaara halkan waxaan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha rugta daryeelka Hargeysa, Marwacaasho, oo aan maanta halkan joogin, oo iyadu gacanta ku haysa caruurta quruxda badan leh halkan ka hadlaysay, isla markaana hooye ah oo ay ka muuqato gacantii hooyanimadu. Wasiirka iyo agaasimahana waxaan leeyahay shaqada aad haysaan Ilaahay idinku asturo.
Hantida ugu weyni waa caruurteeda iyo dhalinyarteeda. Horumarku iyagu ku xidhan yahay in markay korayaan ay u koraan iyaga oo isku kalsoon oo dhibaatada laga ilaaliyo marka ay soo korayaane wax walba ay qabsanayaan, iyo in la baro shaqada iyo dadaalka. Mushkilad baa ina haysato waalidiintu u yihiin horseed u yihiin. Hablaha iyo inamada markay yaryar yihiin sida looga shaqaysiiyaa way kala duwan tahay. Inankii waxaa la odhanayaa, inantii baa la odhanayaa, inankiina waxaanu soo qaad, waxaanu samee, cuntadii u soo qaad, biyaha sii soo sii. Inankii wuxuu isku qaadanayaa inuu wax walba helayo isagoon dadaalin, isagoon dhididin. Marka raad bay kaaga tegaysaa taas. Iminka marka dibadda loo baxo, hablihii way ka horeeyaan inamadii meel walba, hadday Ingiriis tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Australia tahay, hadday Yurub tahay. Sababtuna waxa weeye inantii markaaba shaqadeedii way qabsanaysaa, inankiina wuxuu u haystaa inuu entitled yahay oo wax loo qabanayo.
Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa carruurta Somaliland meel kasta ay joogaanba, iyo carruurta muslimiinta ah iyo dhammaan carruurta adduunka oo ay tahay maalintoodii maanta. Carruurta Somaliland dhammaan waxaan uga baryaa maalinta maalinteeda inaad ku gaadhaan caafimaad qab, nabad qab, bashbash, barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mushkiladaha idin haysta inaynu ka gudubno maalinta maalinteeda. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ka shaqeeya carruurta, hadday yihiin kuwa caalamiga ah, muxalliga ah iyo kuwa islaamiga ahba, iyo cid kasta oo gacan ka geysata daryeelka carruurta. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu waxay sanad walba maalintan oo kale Soo abaabushaa xafladda xuska maalinta carruurta Somaliland. Waxaynu uga dan leenahay inaynu isweydiinno daryeelka iyo ilaalinta xaquuqda carruurteenna guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa aan haysan daryeel waalidnimo. Waxay kaloo maantoo kale isweydiinaa, sidii horeba loo sheegay, maxaynu u qabannay carruurta sanadkii ina dhaafay, maxaase inaga dhiman? Intaas ayaa nuxurka ay ku salaysan yahay xafladdu. Haddii aan u galo waxyaabihii inoo qabsoomay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba waynu u qabannay carruurta. Kow, waxaa golaha wasiiradu ansixiyeen xeerka ilaalinta xaquuqda carruurta, siduu agaasimuhu hore u sheegay, iminkana hor yaalla golaha wakiilada, ayna noqonayso shaqada koowaad ee ay qabtaan iminka markay ka soo noqdaan fasaxa. Sidoo kale wasaaraddu waxay gobollada waaweyn ee dalka ka hirgelisay guddiyada dhowrista carruurta. Waxaa kale oo degmooyinka ku yaalla xuduudaha wasaaraddu ka hirgelisay xafiisyo bixiya adeegga loogu talagalay carruurta ka gudbaysa xuduudaha. Wasaaraddu waxay curisay, golaha wasiiraduna ansixiyey, siyaasadda dhowrista carruurta oo iminka ansax inoo ah, ta in badan carruurta wax loogu qabtana ah. Waxay kaloo wasaaraddu curisay, golaha wasiiraduna ansixiyey, siyaasadda qaran ee daryeelka carruurta aan haysan daryeel waalidnimo. Sidoo kale wasaaraddu waxay il gaara ku eegtaa oo carruurta nooga duwan carruurta naafada ah. Sidoo kale wasaarad ahaan waxaan ka howlgallaa waxyaabaha keena inay carruurtu dayacmaan. Laba qodob ayaa ugu weyn. Qodobka kooban waa burburka qoysaska. Qoysku markuu burburo carruurtu way dayacantaa. Qodobka labaad wuxuu yahay aafada dabiiciga ee dalkao dhan haysata, waa mukhadaraadka, waa qaadka ayaa ka mid ah. Research wasaaraddu samaysay waxaa noo soo baxday aabbaha aan balwadda lahayn inaanay carruurtiisu dayacmin si kasta oo u liito. Carruurta dayacantaa waa dadka balwadda le carruurtooda weeye. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga dulqaado aafadaas. Hadalka badin maayo, maantoo dhan baa la hadlayey. Ugu dambayn kelmadda aan leeyahay intay daawanaysa iyo intiinay hor fadhidaaba waxa weeye inaynu carruurtooda, carruurteenna daryeelkooda, waxbarashadooda iyo dhaqankoodaba hoos u eegno. Waxaa sida badan aynu wada ognahay, carruurta innagu cuntaynu siinaa, carruurta lama sheekaysano, carruurta dareenkeenna lama wadaagno, carruurta ma weydiino waxa ay qabaan. Adduunkuna maanta adduunkii hore maaha. Anigu markaan carruurta ahaa ma jirin carruur la faraxumeeyaa, ma jirin carruur keliyaha laga beddeshaa, ma jirin YouTube, ma jirin bare bulsho, ma jirin wax akhlaaqda fasahaadiya. 10-ka habeennimo haddaanu suuqa ka nimaano safe baanu ahaan jirnay. Qof kasta oo naga hor yimaadaana waalidkayuu ahaa. Maanta carruurteenna meelo kalaa looga taliyaa, maanta carruurteenna cid kalaa macallin u ah. Marka waalidiinta waxaanu ka codsanaynaa inay cunto siiyaan, inaana iska bixine carruurtooda ay ogaadaan. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya intiina ka soo qayb gashay ee wakhtigiina na soo siisay. Mar labaad waxaan leeyahay dhammaan carruurta Somaliland meel kastay joogaan, hambalyo hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.